Xisbiga Udub garabka uu hogaamiyo Axmed Yuusuf Yaasiin ayaa waxa uu sheegay in musharaxii u sharaxnaa xisbigaasi inuu uga qayb galo tartanka madaxweynenimada ee Jamaal Cabdi Xuseen uu u diga rugtay haatan xisbiga kale ee UCID la yiraahdo. Maxamed Faarax Coomaade ayaa warkaasi Hargeysa nooga soo diray.
Kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in murashixii madaxweynaha ee xisbiga mucaaridka ah ee Udub Jamaal Cali Xuseen la sheegay inuu u diga rogtay xisbiga mucaaridka ah ee kale ee UCID, ayaa waxaa ka hadlay garabkii hore u caleema saaray, islamarkaana sheegay inuu murashax ka yahay xisbiga mucaaridka ah ee Udub, kuwaasi oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Udub ahna madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin, kuwaasi oo sheegay in ay Jamaal Cali Xuseen ugu duceeyeen xisbigaasi kale ee u diga rugtay ee UCID. Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaridka ah ee Udub Axmed Yuusuf Yaasiin oo arrintaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Annagu xisbi ahaan haddaan nahay qaybtii fulinta u badnaa kan fadhiday, waanu ducaynay, waxaanu Ilaahay garabkaaga ha galo, ducaan raacinay, anagana loo duceeyey. Intaa markaa laga soo waado ama aan dib taariikhda dib ugu noqonin, dabcan garabkan u badan fulintii xisbiga Udub maanta halkan xooggeeda uu fadhiyo, waxaan ku ballansannahay in berri Khamiista gelinka dambe aanu shir galno, shirkaasoo laga arsin doono dabcan xisbiga Udub. Xisbiga Udub waa xisbi fac weyn, waa xisbigii dhalay xisbiyada. Xisbi si yar u saqiiri karana ma aha, xisbi si yar u baabi'i karana ma aha. Waan ognahay way ku jiraan fara badani, way ku jiraan gacmo badani, way ku jiraan cid badan oo la soo adeegsaday, laakiin waxaa fadhiya niman soo jireena oo ilaa maalintii la asaasay la soo jiifay. Caqabadahana insha Allah waanu ka gudbi doonaa, si watashiga ayaan u gudbi doonaa oo aan hore u socon doonaa. Waxaa la isweydiinayaa xisbiga Udub maxaa dhacay musharaxiintiisii? Waxaa ogaataan xisbigan Udub 380 musharax ee waddanka maanta uu leeyahay, 290 inuu xisbigu leeyahay maanta shaqeeya. Waxay ogtihiin meerada magaalada waaweyn oo dhan inay Udub tahay. Ninkii iska taga mooyaane, anagu ninkii iska tagay waa bedelayna, ninkii iska tagay waa bedelayna, laakiin kolley talaa la isugu noqonayaa. Xisbigu talo weyn buu isugu noqonaya oo ballaaran, qaabkii xisbiga loo dhaqaajin lahaa laga bilaabo maalinta Sabtida insha Allah warbixin baan idin siin doonaa. Xisbiguna maalinta Khamiista geelka dambe ayuu isu imanayaa, talana waa la isugu imanayaa. Halkii loo guurayay ee xisbiga loo dhaqaajin lahaana waa laga fikirayaa. Waa saarantihiin.
Dhinaca kale, Maxamed Qaasim Jaamac ayaa sheegay in aanay Jamaal Cali Xuseen u raaci doonin xisbigan uu u diga rogtay ee UCID, islamarkaasna ay ka tashan doonaan aayaha xisbiga mucaaridka ah ee Udub.
Halkan waa tii aad qaadateen runtii nuxurkii hadalka ee uu soo jeediyey guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Udub mudane Axmed Yuusuf Yaasiin. Arrin baan doonaya halkan inaan ka sheego oon ka caddeeyo si aanay mugdi u gelin. Waxa weeye halkaa uu tegey murashaxa iyagu ee uu idiin sheegay guddoomiye ku-xigeenku in loogu duceeyey, isaguna noo duceeyey, sidaa ay tahay ee uu idinku sheegay weeyaan. Waxaanu diirka ka qaadaynaa wixii jira shacabka cadceedda laguma qarin karo. Waxaanu idiin sheegaynaa in halkaa madaxdanaad maanta ku arkayseen ee kaadirkii xisbiga ah ee golihiisii fulinta ah ee aad idinkuba wada.